Maanta waa 17-kii Noofembar, waa maalin Isniina. Maasha Allah, safar aada u wanaagsan oo aan gudaha Somaliland kusoo kala bixiyey. Runtii xog badan oo Somalilandna maasha Allah aan ku helay, wax badanna aan ka warrami doono haddii Alla ka dhigo. Dalku guud ahaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa fiican yahay. Maantaan mar kale dib uga soo dhoofayaa Somaliland. Hawl badan baa qabsoontay. Dhinacii e-visa waa ka adkaanay. Hadda waxaan ku suganahay VIP madaarka Cigaal International Airport waan ka soo dhoofaya insha Allah. Waa isu warrami doonaa. Warar badan oo runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya ayaan dalka ka ogaaday. Bulshada reer Somaliland sida ay runtii xilligan heeganka ugu tahay wadajirka iyo qarannimada ayaan ogaaday. Meelaad joogtaanba waxaan idinku dhiirigelinayaa halgankii fiicnaa ee aynu gallay ee aynu cadowga kaga guulaysanay inaynu halkii ka sii wadno insha Allah, quruxda qarankana wada ilaashanno. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland qof walba xil baa ka saaran insha Allah. Xilkaa waa wada gudanaynaa haddii Alla ka dhigo. Sidii aynu isku duubnida ugu wadnay baynu ugu wadaynaa. Ubaxle Media 24 wuxuu u taagan yahay mar walba inuu qaranka u hiiliyo insha Allah. Maanta ka soo aanbabaxaya Hargeysa, Somaliland, wakhtiganna aan ku suganahay Cigaal International Airport VIP lounge. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan xogo badan oo dalka insha Allah haddii Alla ka dhigo idin siin doono si aynu u wada soconno oo aynu qarankeenna mar walba heegan ugu ahaano. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaan idin leeyahay mar dhow insha Allah diyaaraddan raaci doona haddii Alla ka dhigo. Dhinacaayo Dubai baan kasoo wareegi doonaa insha Allah. Waan quruxda qarankana waa idinka warrami doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guul baa inoo rajaynayaa meel aynu joognaba. Halganka aynu qaranka ugu jirnaan mar walba aynu saa u wada ilaashana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.